Mudaharaadkan oo ahaa mid looga soo horjeedo wadahadallada ka socda dalka Jabuuti ee ay ku wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Kan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay uga horreeyaan cuqaasha iyo waxgaradka.
Annagu haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkoodii umarada ahaa, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii ama maaskii aan wakiilka ka ahayn, shirkaa cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto. Muusena wakiil lagama aha, Soomalilayna ma nihin, dalka annagaa leh. Kuwa u soo halgamay hore usoo Daraawiish u soo halgamaan nahay, tanna intii la baxnaaninayey 30kii sannadood kuwii u dhimanayey ee diidanaa kala go'aanu nahay. Ma suuroobayso, reer qurana laguma maslixi karo danaha Soomaaliyeed, laguma maslixi karo reer qura danaha Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Soomaali waa isku mid, waa diin iyo dal iyo calan weeye, maaha wax imika la bilaabayo.
Farmaajo fariinta u diree waxay tahay: Farmaajo, annaga kuma lihin Daarood ahaan wax noogu qabo, laakiin ummadda aad u dhaaratay yaanu ka mid nahay. Haddii aadna xistido oo aad annagana xaasido oo aad qof bilaadan adigoo iska dhisaya annagana dhibaatayso, hadda ogogoo dhaartaada way kuu taallaa. Waxay tii kalamaan qoondada dumarku waa geedka go'an, qoondada Dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa geedka go'an. Sida Saaraxaashi uga horaysa u sheegtay, raggayaga maydkiisii waa kaasa. Hana xusuusinina waxaanu iska maydhayno, aanu liqayno, hana xusuusinina Soomaaliya. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed weeye. Shirka waxaa weeye annagu haddaanu ka maqannahay waa wax shirleeda ka dhacaya ma jiraan, cidinaguma matasho maadaama aanu maqanahay, waa siduu maqan yahay. Waxay yeelaan kaba uusan lahayn ninkii xalaa meeshuu ku xidhan lahaa baa laga rabaa. Dowladda aad geysaan Jabuuti ee aad kaga shiraysaan, meeshii aad la tegi lahaydeen baa laga rabaa. Annagu waxaanu nahay biriijka Soomaali Koonfur iyo Soomaali Waqooyi isku xidha. Haddii aad indhaha naga lalisaan, annagu ilaa iyo Daraawiish ilaa iyo dowladdii Soomaaliya dagaal baanu ka dhaqaanay. Ha nagu kalifina calankan buluugga aanu weligiisnana inaanu idinkala goono, aanu kaleeya matelno.
Jabuuti ka socda ee Somaliland iyo lagu wada hadalsi ku wada hadlaya dowladda federaalkii, shirka gobollada SSC cid u joogtaa ma jirto, cidna matashaa ma jirto. Waxa ka soo baxaa lama lihin, waxay ku wada hadlayaan lama lihin. Mowqifka iyagu waa cad yahay, annagu Somaliland kama tirsanin. Waxa weeyaan taasi waa taa ajandaha koowaad ee go'aanka iyagu waa kaa. Gobollada SSC cid u joogta iyo wax ku matala midna ma jirto. Waxa weeyaan beesha lagula hadlayo ma aha Somaliland Protectorate waddankii la odhan jiray dadkii degi jiray maaha, waa beel gaara, beesha dhexaa la yidhaahdaa. Beesha iyo ciddii kale ku wada hadlaya waxay soo qaadan yagaale, annagu lama lihin. Intaa kadib waxaan la hadlayaa dowladda federaalka. Dowlado badan oo federaala dhashay, dadkani muddo badan buu dagaalamayey, qadiyadda iyo midnimada Soomaaliya u dagaalamayey. Dowladihii hore iyo tan maanta joogtaa midna wax dadkan kuma darsan, waxay ku darsatay ma jirto wax loo.
Shirka ka furmay Jabuuti ee dowladda federaalka ahi ay hoggaaminayso ee ay ugu yeedhay beesha dhexe ee Isaaq inay waqooyi matalaan, waxaannu shucuurtayada cod dheer iyo cod gaabanba ku leennahay, haddaannu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidi nagama wargelin, cidi naguma matasho, kama mid ma nihin. Waxaannu sheegaynaa cod dheer aanu ku leennahay, shirkaasi waa xaaraan, wixii ka soo baxaanan qaadanayn, shaqaanan ku lahayn. Saasaan u sheegaynaa adduunka iyo caalamka iyo cid walba. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya, iyadoo hadalku iska gaaban yahay, Somaliland kama mid nihin, isku shaqo ma nihin, Muusaa nagu matelin, cid baanan u dirsan.
Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Dadka ku nool gobolka Cayna 30kii sane ee dowladda Soomaaliya ay dhacsanayd waxay u taagnaayeen calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Marka hore waxaa Ilaahay mahadiiya haddii maanta Soomaaliya la ogaaday inaynan kala go'ayn, cid kastaana ay garwaaqsatay, cid kasta oo lahayd Soomaaliya waa laba kala dowladoodna ay taasu beenowday. Waa Ilaahay mahaddii. Midda xigta ee aan doonaynaa inaannu ka hadalno waxaa weeye dadkan u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waka raggalegi, waka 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 raggalegi, waka Maamulka Muuse Biixi baa laayey wakaa. Caalamkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxba iskuma darsan karo, waxna nagama dhaxayn karaa, nabad matali karo, shaqo kuma lihi.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.